Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa dadaaladii ay waday ee ahaa inay shacabka ka faa'iidaystaan wax soo saarka kala duwan iyo dhulka deegaanka Soomaalida oo qani ku ah webiyaal iyo dhul ku habboon wax soo saarka kala duwan si looga baxo sicir bararka iyo abaaraha ku soo noqnoqdo deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata khudaarta kala duwan ee caasimadda magaalada Jigjiga ayaa sheegay in waqtigii ugu habboonaa ay ku jirto qiimahan oo aad u hooseeyo khudaarta, maadaama bulshada deegaanka ay ku baraarugeen inay ka faa'iidaystaan dhulka islamarkaana ay beeraan wax soo saarka kala duwan. Sidoo kale bulshada ayaa cabasho ka muujiyey goobaha ay ku ganacsanayaan, islamarkaana u soo jeediyey dowladda inay hoos u eegto cabashadooda.
Iskaashatano waxay ka kooban tahay ilaa 120 ruux meelahaasaan nahay. Waxaan keennaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, baradhada, basasha, xabuubta, ma garanaysaa, toonta, qajiga, liin macaanta, intoo dhan waan iibinaa. Marka meelo badan baan ka keennaa, meel marka ka keennaa. Marka laisu fiiriyo hadda iyo waqtigii hore, 10-ka sano, 4 sane dambe qumaati uga faa'iidnay. Berigii hore ma ciqaabo badan baa ka jira waddanka, moogtahay, xilligaas si macnaha wax xornimo ma jirin. Hadda laakiin 40 sane dambe lacag baan ka dharagnayba, waayo si xoran u ganacsanaa hadda. Laakiin qudaartu berigii hore haddii qaali, hadda waa aad bay u jaban tahay qudaartu, sida baradhadoo kale, basasha, xabuubta. Xabuubta 30 riyaal baan gadnaa annagu kiilogii. Basashu fiiqa lafaa soo gado waa 100 riyaal. Baradhadu way jaban tahay. Marka hadda waddanku wuxuu ku jiraa barwaaqo, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay hadda. Annagu magaalado dhan baanu adeegnaa, annagu magaalado dhan baanu adeegnaa. Waa suuq free market weeyaan. Cid walba meeshan hadda laba meelood waxaan ku iibinaa. Xagga aroortii waxaan istaagnaa Zeroleti, halkana bakhaar baan ku leenahay. Marka 26-ka qabale baana looga yimaada annaga. Marka cid walba waan caawinaa, cid walba, ma garanaysaa, waxay doontay laga iibsaa, iyadaa gacanteeda ku gurata kaaroodkii, kaysarkii, basashii, baradhadii kadib. Macnaha nin walba wuxuu fallago intuu gurtaan yaanu miisaanaa un. Marka dadku aad bay noogu mahad celiyaan, Ilahay baa mahad iska leh, laakiin dadku aad baan ugu raysanay bay dhahan. Oka waxaan u sheegayaa, anuu hadda markaan shaqada bilaabayay, macnaha hal maxaan ku bilaaban malanayaa saxara timaan tima, ma garatay, markii hore shaqada bilaabayay. Marka dadka deegaanka waxaan u sheegayaa Soomaalida, ninkii kaba tolo kowdhe, ninkii kaba baalasha, ninkii saxara timaan dhaba iibiya, shaqadu waddanku waa balle balle. Itoobiyada dhan baa lainooga yimaadaa. Marka dowladduna waxba ma haysataba, waayo in yaroo, ma garanaysaa, mushaaran baa, ma garanaysaa, haystaa. Marka waxa barakale lagu faa'iido waa horta waa ganacsiga. Marka dadka waxaan leeyahay ka ganacsadaan oo, ma garanaysaa, dowladdu dad yar may shaqo siin kartaa, waxeedu kuma wada filla. Marka bulshada deegaanka waxaan ku baraarujinayaa, deegaamada dhan baa deegaankana ka shaqaysa, yaa mid kaba wareejiya, mid xabuub iibiya, mid dukaan furta. Shaqadu macnaha waxaan aaminsanahay Maraykan halka ka fiican tahay hadday dadkeenu ay fahmaan waayaan. Marka bulshada waxaan ku waaninayaa inay waddanka hoos u fiiriyaan oo dee ganacsadaan oo suuqa soo galaan. Waka fiiri, nin baa saxara tamaan dhul la tegaya, gaariganaga waan abaaynaynaa, halkaasuu dhiganayaa, halkii saxaradu 500 real ka faa'iida laga yaabo si dhiga asagu gawdhe. Marka dadka Soomaalida xirfad baa ka maqan, dowladdan bay eegayaan. Dowladdu shaqada waddanka kuma wada filla, bulshada dhan deegaanka kuma wada filla. Marka waxaan inay suuqa soo galaan baan leeyahay, weliba suuqa khudaarta ha soo galaan. Waka fadhigaa ka kaca baan leeyahay, anugu taasaan ku baraarujinaya.
Dee xilligii hore qaali bay ahayd. Waxay noogu iman jirtay waxyaalaha dee over price aad qaali u ah, xataa wax la siiyo aan la garan jirin, la iska iibin jiray uun, bal haddan wuxuuna inay ka soo baxaan. Laakiin maanta maasha Allah, tan xitaa lafteedu ma taqaannaa, basashu aad bay u kacday, samadii aadamar baa la joojiyey, wax la iibshaba la waayey. Laakiin maanta maasha Allah way soo jabtay, 100 riyaal bay maraysaa. Xabuubtii waa inoo soo jabtay, meel kastaba ha inooga soo go'dee. Maanta waa 20 riyaal, baradhadii waa soo jabtay 20 riyaal. Dee wax kastaba meesha yaalla, wax kasta qiimaha ka dhacay. Yaa aniga waxaan isleeyahay innagaa waxaynu samaysanay waxyaala la yidhahda maxay tahay horumar iyo maxay ahayd maalgelin inaynu dhulkeena maalgashanay. Dee saasna innaga danbaa inoogu jirta. Waxyaalaha waxay inoogu riqiisayaan oo inoogu hagaagayaan weeye. Waxaan marka meel dheer laga keeno oo baabuur lasoo saaro oo Etoobiya sheeda laga soo qaado oo intaasoo kharash ku soo baxdo, wax laga faa'iidaya ma jirinba. Yaa waa la iska iibinaya, yaan la waayin wixii ma aragtaa, yaan la waayin oo magaaladii wax kastaba ha noqotee yaan la waayin. Maxaa keenay? Dee waxa keenay waddankeeni aynu horumarka gaadhnay, xabuubtii aynu beernay, basashii oo inoo soo bixi rabta, maxay ahayd. Laakiin baradhadu waxa weeye marba waa meele, baradhada lafteeda weli inaga xaggeena kuma fiicna, ma garatay? Balse yeelkeeda annagu waanu isjebinay, waxaanu isniini wixii isku jiida oo isku wada wada biniaadamka marar baa loo danayaa, maogta, markasta naftaada lagama hadlo. Marka dadkii markuu danyarow noqday, waxba kharash jirin, waa loo jebiyey.
Baradhada waa loo jebiyey, baradhadu qaali bay ku timaadaa, laakiin aad baa loo jebiyey, 20-ka riyaal baa laga dhigay.
Marka waxaan u baahannahay annagu, maadaama dad ganacsata aan nahay, dad masaakiina nahay, dad danyara aan nahay, oo waqtiga aad arkaysa inay tahay meel dawladdu ay noo samayso ku qanacsana, hadday noo samayso inaanu tagno oon u baahan anaga lafteedu. Ka gaadhiga wata iyo ka hilibka qalaba haddii meel layskugu geeyo, waxaan doonaynaa inaan ku wala qanacsana halka ay tahay. Jid ilay tahay waan arkaynaa, wadda ilay tahay waan arkaynaa, dan uunbaa annaga meeshana fadhiisiisay mangadhkaa dawladda. Ee dawladdeeda cusub waxaanu ka codsanaynaa ilaa meelaan ku qanacsano dadkayaga masaakiinta ay noo samayso ayaan maxaan ka idhahdaa ka rabnaa. Yaasaan waddada uga kici lahayn. Way noo yimaadiin halkan ha aha, macmiishu way noo yimaadiin oo way nagu barteen meesha, ma garatay? Macmiishu way noo timaadaa, way nagu barteen halka meelaan ahayna ma aadano, ma tegayaan. Bise laakiin haddii gaadhigii nala raaciyo oo xabuubtii nala raaciyo oo hilibkii nala raaciyo, halka aan tagnana noogu imanayaan baa dhici kartaa oonu ku wala qanacsanayno. Dowladdana waxaan ka codsan lahayn meelaan ku qanacsan lahayn inay noo samayso mangarka dowladda san anagu uga kici lahayn. Baabuur baa halkan ka soo bixi, booyad baa halkan ka soo bixi, adeegayga dib baan u riixnaa, gidaarkaan ku nabnaa. Marka wadda inay tahay waan ognahay, base laakiin dantiiba halkana keentay, yaa dantiiba halkana keentay. Laakiin dowladdeeda cusub waxaan ka codsanaynaa haddii ay meel noo samayso inaan raaci lahayn oon ku qanacsan lahayn halkaa.
Wallaahi suuqan aad iyo aad baa loogu dhiban yahay. Midda koowaad anu ma kala garanayaba dee dowladdu inay nala aragtiyo in kale, laakiinse suuqan oo saddex suuq camalaa ah oo waddadii yarayd weliba oo haywaaga ahayn hays hadda aan dhex fadhino, aad baan ugu dhibannahay. Dowladdu haddii muddadan hadda sanad bayba dhantay, sanadka wax yar baaba ka harsan, 9 bilood weeye. Marka haddii dee inta annaga iyo xabuubta basaleyda qudaarta dhan haddii meel noo heliyo, dowladdu ay meel noo heliso, dee waan rabnaa. Halkan waxa micnaha fadhigeeda dan unbaa nagu qabatay. Dhinac waa qorax, dhinac baabuurtii baa na jiirayso, baradhadii 24-ka saac naga jiirayso. Meelaha hadday dowladda noo samaysay loogu talagalay qudaareyda dee oo xafidan oo waan ku rayn lahayn. Sidii hore ay ahaan jirtay, maasha Allah, hadda xabuubta oo kale awal hore waxay ahayd qaali oo aad iyo aad baa loogu dhibanaa. Hadda laakiin dhulkay tagtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayba saa ku sii socoto ilaa iyo soon iyo wixii ka dambeeyo. Aad iyo aad bay xabuubta iyo basashaba labaduba ay u raqiis yihiin. Awal horena labada ugu qaalisan bay ahayd. Xagga iibsiga iyo bulshada inkasta oo cidhiidhi tahay oo cidhiidhigaa iyo rafaadkaa ma ogay, annagu dee waan soo shaqo tagnaa aroortii, si fiican baan u shaqaysanaa, biilkanaga waan ka helaa iyo wax walbaba iyo wixii Ilaahay noo qoray. Ma xumo sida salaada markii la tukadaa la imanayaa meeshan, nin kaste inta hore unbuu adeeganayaa oo adeegiisa. Waxaan u soo jeedin lahayn annagoo iswadano xabuubley, baradhaley iyo adeega meeshan hadda yaallo oo dhan in meel naloogu talagalay nala geeyo. Sababtoo waxaan hor fadhinaa hoteello waaweyn, magaala mangarhkii dowladda, bajaajyadii oo iskala gedinaynin. Marka dowladdu haddii ayna maqlayso, waxa weeye maadaamana hooyooyinkii nahay, meel dee hana fadhiiso, meel weyn oo ay noogu talagashay hana fadhiisiso. Intaan baan hooyo ku leeyahay.
Berigii hore iyo iminka dadku isku mid maaha. Berigii hore cuntada waddanka lama cuni jirin, laakiin iminka aad baa loo cunaa. Shuurada oo kale, gorowga oo kale, canjeerada oo kale si fiican baa loo cunaa. Inkastay maciishadu qaali ay yara tahay, haddana waa la iska cunaa, waana laga iibsadaa, si fiican baana looga iibsadaa. Dee marmar caqabada way jiraanoo kiishka markaad soo iibsato wuu kaa wada wuxuu kaa noqonayaa qashin buu kaa noqonayaa, kiishkiishna wuu kuu fiicnaanayaayo dee waad ka helaysaa. Laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay kaa siiyo halkaa ma anaan nimaadeen dee dheyli haddaanaan waxba ka cunayn, carruurtan ku korsannaa way iska fiican tahay. Laakiin dawladda waxaan ka codsan lahayn inay waxna siiyaanay dee lacag ayna dhaqaal maalgeliya. Iminkay ka fiicantoo la iibsadaa cuntada shuurada la shuurada beriga hore mabay aqooninba dadku, baastiya bariis bay cuni jireen. Iminka gorow waa la iibsan, waxaa la iibsan qamadiga, sarreenka, heeda, wax walbaa la iibsadaa.
Taasaa yara qaali oo galaanku 120 yahay sarreenka, heedana 120. Haruurkuna weligii 70 ma gaari jirin, laakiin imika 70 buu noqday. Qaali baan kusoo iibsanaa haa. Kiishka 2000 baana laga siiyaa. Marka 2000 laga siiya waan haadinaa, waan hagaajinaa, dib baan u iibinaa. Kiishka ama 5 galaan ama 6 galaan baa isdhima. Waxaan soo jeedin lahaa inuuna maalgeliyo, uu lacagna siiyo, uu meeradaha yaga inta naloo soo diro, dad naloo soo diro, naloo arko, lacag fiican nala siiyo. Meeradaha kale lacag baa la siiya, laakiin hadhuudhlaha cid soo gashay oo wax siisay oo gacan qabatay ma jirto. Taasaan ka codsan lahayn, maadaama inagu qaali nagu tahay wax waliba dee oonan awoodi karin. Kiishka aad soo iibsato aad halkan dhigta, kiish labaad aanad awoodi karin aad soo iibsato, lacag in nala siiyo oo iskaashato naloo furo oo annaguna bil walba waxaan xirayno waan jeclaan lahay. Imikuu ka fiican yahay, imika wuxuu u fiican yahay dadkii baa dee horta dad badan baa magaaladana yimid oo raashinka si fiican baana looga iibsadaa. Laakiin berigii hore iyo imika isku mid ma yihiin oo berigii hore raashinkana noo jabnaatay oo wax fiican baa laga heli jiray. Marmar waxaa jirta kiishka aad soo iibsataa aan waxba ka helinba ayaa jirta. Mar aad raasamaalkiisa hesho, mar aad waxay ahayd wixii dee Ilaahay kuu qora aad ka qaado. Magaalo waa xeedho Ilaahay bay Soomaalidu tiri, ma garan. Laakiin alxamdulilah waan fiicanna.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg barnaamijka Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay suuqa khudaarta ee magaalada Jigjiga.